Mara saaraysay calooshaada ay dharginaysay. Bal car waa kaasi ha la soo helo ninku dharginaya, ninku caqligaaga meel kugu hayn karaya. Car qaawanaantaada iyo cawlinidaada car bal ninku asturaya kan waxaanan Canfar ahayn. Maanta sooma hal sanad qudhaatay Soomaali oo dhan halka ugu dambeysa joogta Soomaaliga ku bartay inaad barakac tahay, inaad Canfari kusoo haysay soo tahay, inaad Canfari kusoo haysay. Soomaali kastaa kaa sheekeynaya maanta. Awal Soomaali maxay ku taqaanay? Nin dhulkiisa ku dharagsan, dhulkan inaad adigu leedahay bay ku haysteen. Baleeg faraqa ku dhexeeya, baleeg 200 oo sannadood baad Canfar ku dhex asturnayd. Hal sanadaan dibadda kuu soo tuurayna Soomaalika halka ugu dambeeya degan ayaa ku bartay cawlnaankaaga iyo foolxumadaada iyo barakacaaga iyo inaad mas-uul haysin. Eeg adu, war xishoo, xishoo. Canfartu wallaahi oo bilaahi waxaan ku yidhi ciisanimadan baraankigaba ayadaa soo korisay. Aad maanta balaas lagu laayay ay Soomaali yaabantay leedahay. Waxaan ayaa xaggay nagaga soo dareeray? Canfartii iskaga noqda, soo dareeray Canfartii iskaga noqda, dhulkii Canfarta ku noqday. Soomaali kastoo hadla leeyahay, wax kale kuma hadlo Soomaaligu. War xishoodoo miidka ha ka soo bixina. Sida ragga u sheekeeya dooda. Maxaad hore martay, maxaad macaashteen baan ilaga yidhi. Walaa xaaga xalkan baan ka duulay, xalkan buu kaygiigii maray, xalka mid shaqaale Itoobiya u shaqeeyada ilaa maanta oo dhan BBC ka saaraysay. Aaway aabbaha? Aaway mee? Yaa mas-uul ka ah dadkan shicibkan maantidan dhulka daadsan? Kuwa dagaal geliya hadhow dagaalkooga markay soo barakiciyaan halkay geeyaan? Yaa ka mas-uula dadkan? Dad ka hadal baa lagu yidhi, beere ka hadal, wax manfacaad le ummadda ma baan ku socda gobsane qaado.
Saynabay, inaad armaadaa beerale markaa.
Waayahay Cabdi, muudka gal. Waxaan xil ahayn ay tarsadaan lama arag, waayo Shiniile iyo qurxin kari waayeen, markaasay soo taagan yihiin. Xil waxaan ahayn waxba ma kordhistaan wallah. Xilkuna waa system, systemka laakiin waaba laga faa'iidaystaa. Tigreegu markuu dalka soo galayay waxaa la yidhi tiinkuu cuni jir, cuntaba tiin buu ka yaqaanay baa layidhi, laakiin in yar markuu joogay siduu u naaxay iyo siduu caasimadiisa u qurxiyey, dee Itoobiya oo dhan baa joogta. Amxaara waa la garanayaa intay xilka haysatay say u baashaasha. Markay maanta xilkii weyday waxyaabahay sameynaysa waa la arkaya. Laakiin Ciise xilka dadna kuma badbaadin oo cadhufiya cadayntii wixii dhibaatadii ku dhacaysay kumuu badbaadin, horumarna kamuu sameynin. Waxba dee hadduu horumar sameyn lahaa, Shiniila qurux badnaan lahayd, dhismi lahayd, maanta dee dadka ugu baaqi lahaa. Haldooradooda xataa erar bay kasoo wada sharaxeen. Ibraahim erar bay kasoo sharaxeen, odaygan kale oona lefta erar bay kasoo sharaxeen. Waayo meesha markuu maalinkaa tago barwaaqada iyo quruxda la yar arkay leeyihin dhulkaa gurgura, dhul barwaaqa leh oo qurux badan ay geeyaan ma laha. Taasay meesha u geeyeen ee dhulkooga yar geyn lahayd.
Maxaad la aaminsantihiin Gurguray markaa waa ay uga soo sharaxeen waay, maxaad qabanaysiin?
Gurgure
Maxaad la aaminsantihiin marka?
Waa taan leeyahay waa dee baashu markay ku noqnoqoto ku noqnoqoto kule maxaa la yidhi, waxyaabo badan baa isbedelaya. Laakiin kursiga waxaan ahayn bal waa kaase waxa noo sheegaan, bal ana kursiga intaan qabanay horumarkaasaan samaynay, waxaasaan gashanay. Bal Cabdiyo, wax noo sheeg horumarkaad samayseen, mid kamida noo tataabo.
Waa gobsanay horta, aad baa
Maxaad ugu dhiibaysaa meega gobsane? Waan wareerne intaayo saacadood baan wareer.
Waa taas
Maya, bal horumar haddayba ka waxaan xil ahayn maanta.
Waa saacadaan soo galay Iminka meega iya kaa haysta waxay ka sheekeeyeen ma jirto, naga daa, wayna wareeriyeen.
Waa xilligaad meesha la wareegeysay.
Hal nin way kusoo celcelinayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maya.
Meeshii baad haddana ku celinaysa.
Ibni aadanku xilka waa inuu wax ka kordhistaa dee.
La xawli.
Xataa ogaadeen haddii la dhaho mar walba si kastay ahaadaan godayda way yar hagaajiyaan. Marjacoga maadaamay tahay Jigjiga, godayna way la yar garab dhisaan, maasha Allah. Maantadan xataa koridharada goday loo sameeya aad buu u qurux badan yahay. Laakiin Shiniile waxbaba idinma soo gaadhine, bal maxaad ka tihiin? Maxaa matashiin? Ma matalaada ogaadeenka unbaad ogaadeen baa ugu shaqaysaan? Anagu waan fahmi weyn, majeebka unba inaad buuxsataan aad ugu tala gasheen. Bal maxaad ka samaysaan? Saynabay, bal hadduu ka jawaabi karo su-aashaasaan ku dayno. Bal wax allihii waxay ka kordhisteen ha noo sheegaan.
Horta aad baad mahadsantahay gobsanay. Waxa weeye annaga waxaan ka kordhisanay waa siyaasadeedu siyaasad reer iyo inadeerka iyo waxaa ma annagu heer Soomaaliyeed waxaan ka dagaalano waa Soomaali, waxaan matelno Soomaali, kuna jecel iyo kuna neceba. Waxa aan ka shaqaynayna annagu waa dan Soomaaliyeed. Shalay Cabdi Iley markuu ilmaadeeradii mariyey.
Meeshii koowaad ee Cabdi Iley oo xilka jooga shir Soomaalida kilalka oo dhan ugu baaqday ee Dirraba gogasha dhigtay beesheeda ahayd, ninkii diidiya ninkii doonaba, iyadoo Cabdi Iley nin ku
Raaci dee aflagaadadii iyo wixii laydiin geysta adoo raacinaya Cabdiyow, dee beenta iska daayo adoo xaqiiqda ka hadlay.
Su-aashii baan kaaga jawaabay walaal. Waxaad iga tiri maxaad faa'iideen? Waxaan faa'iidnay.
Markaad waxaad faa'iideen ii tataabo, eeg, ha dhexgelin Cabdiile iyo shir iyo waxaa iska daa.
Mayara walaal, heer Soomaali baan
Waxaad faa'iideen anigu eeg xaqiiqdaan hayaa taa. Xataa Cabdiile siduu ogaaskaaga u aflagaaday, ogaaskaaga horteedu ku caayu aflagaadayuu yidhi, ma ogaas garac ku yimiday inaa Cabdiile hortaa taaban haddaa xaggaa gashid wallahi ceebtiinaaba daadan.
Muxuu ka faa'iiday? Muxuu ka faa'iiday?
Wallaahi ogaaskiinoo taagan buu yidhi, ma ogaas wecela oo wecel wecelnimo ku dhashay aniga hadlaya.
Muxuu ka faa'iiday? Annagu Cabdi Iley. Cabdi Iley raggii annaga ahayd moogtahay dee gobson maan kuu kaaga baxaa Cabdi Iley shirkii uu ku dhacay Shirk ya.
Haddayna ku dhegeysanin Cabdidaaro. Aan la sheekaysan haddayna ku ixtiraamin ku dhegeysanaynin. Muudka gal.
Mid baan u sheegaya, waxa weeyaan Cabdi Iley, annagu maanta Soomaali waxaan ku uri istaraatiijiyadda annagu aan aaminsanahay waa magaca Soomaaliyeed, magaca reer maaha. Faa'iidooyinka aan keennayna isbeddelka deegaanka ka dhacay iyadoo Cabdi Iley uu diidan yahay xitaa Abiy Axmed uu diidan yahay.
War Soomaali goormaad mas-uul ka noqoteen? War waxaan may naga socodsada. War Soomaali goormaad wakiil ka noqotay?
Iyo dhegeysada horta adigu qoomiyad kalaa tahay,
Soomaali adayba wakiil kaa tahay. 2018-kii baa Soomaali
Soomaali oo dhan xilka xataa way ku horumarteen, horumarka ii sheego de hal horumarka taataabo.
Waa dumarka lama doodi karayo.
2018-kii baad ku heesee. Ciise waa Soomaali. War annakaa wax aragnay. War Ciisoo naga fadhiisanta, bilaa calaykum, bilaa calaykum walaal. Kullinka Soomaalida kumaba noolaynba adigu. Kilil Soomaali waxa weeyaan xil iyo maaco iyo boob. Maxaad Soomaali goormaad matashaa? Ii sheeg bal goortaad Soomaali matashid eed Soomaali noqotay, bal ii sheeg. Laa ilaaha ila Allah. Ciisaad matali laada, Soomaali baan matalaa.
Su-aashuu gar marinaya inuu yidhaahda ahayd annagu intaan xilalka qabanay waxaasaan dhisanay, degmadaasaan qurxinay, degmadaasaan waxa u samaynay.
Ciise maxaad ku matashay baa kalena Soomaali baan matalaa kulaha.
Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaali baan matalaa, magac Soomaali baan ku fadhiyaa yuna waxba, laakiin horumar kama samaynin. Taasun weej tan Cabdiilena wallaahi warabu shaahid wakaa qofkii Ciise banaynaa soo baxa de hortiisu ka yidhi ogaas wacalaani waxba ima dha ogaaskoogaa la bahdilay xataa beriga Cabdiile, wallaahi bilaahi.
Reer Rabiyo gurguraa tahay.
Xaqiiqdu waa saade, xaqiiqdaa diidina. Horumarka marka laga hadlayana dheh taabo oo dheh halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo annagu haddaan Ciise nahay ku gaadhnay waxaan ka ahayn xil waxaan ahayn ma sheegan kartaan meel horumar oo qurux badan oo deegaanadiina oo Ciise khaas u leeyahay?
Wardi ma maqashaan? Mise codkaaga googo'ay mise wadi maqashaan yaa?
Ku soco, waa lagu maqlaayay, ku soco.
Horta Saynabo oo Canfar ka soo jeeda iyo adigoo gobolka City ka soo jeeda iyo anigoo gobolka ka soo jeeda gobolka Nogob iskuma faani karna saddexdeennu. Saddexdeennu waxaan Itoobiya ka nahay ma jirto. Goboladeenna xilligii Tigreega waxaa laynoo yaqaana agaar maqraati baynu ahayn. Hadda Oromada iyo Amxaaradu iyo Dhabuubtu way noo faani karaan, innagu iskuma faani karno, waxba ma haysano.
War ha isku kaldarin.
Canfartu waxba ma
Hooy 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 hooy, maskiin soo galaytiyo us.
Mayda.
Qabiil yaroo waxaa tahay soo galayti, aniga iska kay berber dhig waryaa.
Maya, ninkan Nogob ka soo jeeda waaba nin fiican oo wuxuu yidhi adoo City laftarkeyga Ciise keligii buu sheegtaaye, bal wiilka Nogoba ka waran.
Maskiin yaroo soo galaytiyaa tahay, isku kay garab dhigin.
Sheegasho Soomaali.
Adiga Etoobiya Kuu taqaanaa Tigree, kuu taqaanaa soo galayti. Waryaa, anu waxaan ahay boqortooyada Etoobiyaan ahay. Maskiin yahow soo galaytiga qabiil yar baa isku kay dhereerinaya. Aniga adiga aniga isku kuma kay ka dhereerin karaysid. Ani awood baa laygaga cabsana. Maxaad ka tahay? Shaqaale maskiina oo tuugsanayaa tahe. Waxaaga sheego, aniga magacayga ha soo qaadin. Anigu magacayga ha soo qaadin. Anigu ima matalaysidii. Canfar hadday tahay, maxaad Canfar ugu soo xoqxoqotiin horta? Ma Canfar baad ismoodiin? War Canfar ma tiidiina, reerkiina iska fuula. Ku kastoo hadla Canfar buu soo fulaya. Way ma Canfar baad ismoodaan? Walaal, Canfar ma tiidiina, waxaad tihiin sheega, waxaad tihiin sheega baan ilaga yidhi. Maxaad Canfarta ugu xoqxoqanaysin? Aabood wasooyinka garaacda waa wada garuuc, ma fuuli karayaan reerkooga. Canfar bay kusoo boodaya, qalbaday ka wada jebisay Canfartu intay soo quudisay, intay garac kasta soo korisay, qushaash kasta oo degmadeeda lacag ku soo cunayay oo dhul degmadeeda lacag ku soo cunayay oo dhulkeygii kusoo garac garacday, 17 garaca nin kasta nuugu dhaldhalayay ee xagan kule Canfar fuulaya. Aabii wasa guruucdiina balaas loo laayay. Maanta Soomaali laga dhigi kari laayo, aabba loo laaya. Fuula, waxaa tihiin fuula.
Annagaa nagu xoqoqanina, waa ni barakicinay, bannaankaasaa ni dhignay. Fuula waxaa tihiin.
Zainab.
Fuula ciddaad tihiin iyo ciddaad ku tirsan tihiin iyo ciddaad ku tirsan tihiin sheegta. Maxaad nagu xoqoqanaysiin?
Sug Zainaba, Zainaba, halkaa maana cayimena sumismisna ma ahane. Waxaan horta anigu aan leeyahay, dowladda Mustafa Cagjar doorashada dabadeed isla xisaabtan hadday samayn weydo oy la xisaabtami weydo budgetka Ciisaha ay la xisaabtami weydo, Mustafa Cagjar qudhadiisu daacad maaha bay ka dhiganta. Waayo, hadduu isagu dee Rayaale Xaamud uu jeebka ugu shubayo, amaba se ninkan ku xiga isaga uu jeebka ugu shubayo, dee ummad baa xiga isaga uu jeebka ugu shubayo, dee ummad baa ku nool gobolka City. Kolka cadaalad in isaga qudhadiisu sameeyo waa Mustafa Cagjar uu yidhaa uu keeno isla xisaabtan, uu keeno: war maxaad ku qabateen wixii aan la siiyey? Maxaad ku dhisteen? Dhaktar ma ku dhisateen? Airport maad ku dhisteen? Ilan waa ogyahay Mustafa Cagjar waxan. Hadduu laakiin sidaa uga sii aamuso, gobolkaa yar horta waa laga waday, waa laga guuriba gebigiisaba, waa lama degi kara.
Gobolka ma Ciise keliya degada, Axmed, oo Ciise keliya waad ku celcelinaysaa?
Iyagaa majority ka ah, iyagaa majority ka ah, adeer, meesha iyagaa majority.
Gurgurihiisa kuwa linka ku jira, Gurgura muuna xuquuq lahayn?
Sookan soo yaacay ma oromadiisi iskaga soo noqday kolka hore.
Anu waan ka goosanayaaba intayda, kumaba sii jiraya wax City la dhahan ma aqaan.
100% Oromo yuu kolkii horena ahaa, haddana Oromo iska raacay Gurgure.
Marka may ogol yihiin inay Oromiya Galaan?
May. Adeer, tuubaraaca iga daada, adeer, yaana iska soo horjeysan. Anagu Dirra baan kusoo darsanayaa, xaruntaydii kale weyneed baan kusoo darsanayaa waay.
Maxaad ku darsan wixiiba Ciise kaa?
Dirdha baan kusoo darsanayaa, Dirdha baan xaggaa kaga sii wadayaa.
Gobson.
Aawe Hawiyihii?
Saas weeye.
Gobson.
Aawe Hawiyihii?
Saas weeye.
Hawiye aawe? Hawiye, Hawiye aawe?
Hawiye laftirkiisu Canfartu ku darsanaya.
Hawiyu.
Aawe Gadabuursigii?
Kililka ma dhex fadhiya Hawiyu. Hawiyu already kililka Canfartu saaxiib leeyahay, kililka Oromiya.
Axmedow, why are you interested only Ciise?
Gurgure. Gurgure.
Hawiye wuxuu dacwada durba uu gudbiyeyba Hawiye, xataa mirtaa bordiga mirtaaga xataa lagama qaban doono imika, waa dacwad baa la gudbiyey inaad dee la fasixi doono ma garanayo gin ahun waxaa la wadaaba justification.
Ma wuxuu
Gobsane bikiyaa dega biki, Gobsane bikiyaa dega biki.
Anagaa degna.
Okay, Hawiyuga xaguu kasoo galaa, degmeeduu ka leeyahay?
Waa Bardoode.
Muli iyo
Mullu, Mullu, Mullu mooya.
Meeshan laga qaatay maxay magaceeda ii sheeg, ee berigii Cabdi la bixiyey? Ma ayso maysan Hawiyuhu deganeyn? Mise Oromaa qaadatay meeshaan?
Xaafadu way iska degaani, laakiin ma
Bayma aysa, labaa loo kala qaybiyey marka horeba dee, laba aheeda, qaybna Hawiyaa degan, qaybna Oromade.
War waana la gacan bidixiye wallahi. War Axmedow, Axmedow, adigii naga baxayna waad ooyeysaa, annagii aad naga tagtayna waadna haysataa. Dee bal waa yahay xaquuq adigu. Bal Axmedow, adigaaba isku qiraya wixii adigii naga tegayna waxaad caayaysaa, annagii aad naga tagtana waadna caayaysaa. Bal yaad ammaanaa waayahay, Axmedow?
Maya, anigu eeg, wax maadan fahmin baan u malaynaya anigu wixii run.
War waan ku fahmeye inaadan hadda Garre waa qabiil nimanka la yidhaahdo waa Soomaali, gobolka Daaway degaan. Niman Liibaan dega baa jira oo la yidhaahdo Dagoodi, kama soo hadal qaadaysid. Gobollo badan baa jira, waxaa jira Gure, ma soo hadal qaadaysid. Gobol waxaa jira Afdheer la yidhahdo, ma soo hadal qaadaysid. Why only Ciise? Ciise, why are you interested in Ciise?
Dee barnaamijkaa ku saabsanaa, barnaamijka saasa hadde barnaamijku waa maad ka leexinaysaa.
Haya, xaggan soo yar galda marmar dee.
Eeg, barnaamijku wuxuu ahaa Cabdi Iley dabadii Ciise muxuu faa'iiday baa ahayd, horumar ma gaar.
Axmedow, su-aal baan idin weydiinayaa. Etoobiya waxay hormartay waqtigii EPRDF ta ayaa waddanku dhismay, waddanka badankiisu.
Etoobiya kama hadlayna, adeer.
Maya de wixii waan isbarbarignaade.
Anala wareegeysan, adeer. Annagu Etoobiya waxaan ka hadlaynaa, Etoobiya gobol ka midaan ka hadlaynaa oo la yidhaha City.
Bes.
Ha, City baan ka hadlaynaa. Cabdi Iley dabadii, intuu Cabdi Iley tegey dabadii, maxay faa'iideen weeyaan? Isbedelkii maxay ka faa'iideen? Waayo, Shabeelley way faa'iiday oo maara gobolka Shabeelle wuu faa'iiday, waxbuu dhistay. Dhagax Buur waxbay dhisatay. Gobolka Ogaadeen deganaa oo dhan waxbuu dhistay. Maalkii maxaan ku dhahaa, Gadabuursigii meesha degan, labadii magaalo u deganaa wuu dhistay. Ciise muxuu ka faa'iiday isbedelkii Cabdi Iley? Shiime baan weydiinaa, Shiime ha soo galo. Shiime baa ayaa si fiican u garanaya. Baa dhegeyso.
400 oo meydoo hal maalin ee Canfar kula isu ka faa'iiday.
Ma hayno.
Meelay dhisteen ma hayno weli. Dhakhtar mayna dhisin, airport ma dhisin, jaamacad ma dhisin. De waa siidii budget bay iyo Mustafa Cagjar wuxuu siiyaa budget.
Gobsani, kasoo jawaab, adaa gobolka kasoo jeeday.
May gobolka City may anaa ka jawaabaya.
Gobsani, ka jawaab.
Macaduudisi waxaan ka ahayn media barakac barakac intuu barakicii soo kiciyey inuu dalkan waxaan ahayn muxuu qabtay?
Gobsane, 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 inanka u daayay, inanka u daayay, inankana hadle Cabdi Razaaq ka wada.
Haa, waar waa idin salaamayaa. Runsheeg TV waa nin akhyaar ah oo deegaanka iyo reserve area gobolkan la yidhaahaa ka falanqeeya. Hadduu gobolka Faafan falanqeeya iyo City, dee xaq buu leeyahay, waa nin deegaankii ah. Markaa gobolkii wuxuu ka faa'iiday City in Ciise candhuufiye cadeyta laga qaado oo nimankii Canfar ka qaadaan oo lagu laayo oo New Bolis badan loo diro oo nimankii New Bolis inta la goorgoorico meydkooga la isku sawiro. Markaa ina Cagjar alla wuxuu meeshaa taransaday waxay noqotay kud ka guur oo qanjoogo guur wixii la odhan jiray. Waa cudur, cudurka kaga gala fardaha haddii laga gubo dameero weligiisa lama gaadho.
Shima ijinauta. Ijinauta.
Minalish simbal naga aamus minaa gabaa. Marka waxa dhacay deegaankii xataa Faafan, gobolkii Faafan, wax alla wuxuu taransaday maleh. Bartira waa dulman yahay, Abeyskuul waa dulman yahay, Yabare waa dulman tahay. Nimankii Sacad Muuse, Xarshin iyo Harta Sheekha iyo deegaamadii ballaadhan lahaa waa dulman yihiin. Alla wax meeshaa isbedelay ma jiro. Aabbo Cabdi Iiley oo soo noqdaaba ninkan dhaamay oo qofna waa dilayay, qofna waa nooleynayay si karaamo leh. Qofku isagoo dharagsan in la dilaaba dhaantay qofkoo gaajoonayo balanbastan oo baahan in la dilo. Marka meeshii balaaya ka dhacday. Marka aabba Abiy Axmed waxaan leenahay ninkii Oromo ee qowmiyaddii Oromo ee Tigree iyo Axmaara is haystaan, dee ninka noo soo bedelo haddaad doontaan, Cabdiwaasac noogu soo bedelo, ninkii yaraa Bartire aqoon-yahanka ahaa. Xaaladda naga baandheeyaan leenahay. Waa bal ku socda, kool bay soo waceen.
Hay, waxa weeyaan anagu waxaan ka hadlaynay Cabdi Iley dabadii gobolka City muxuu faa'iiday? Wax noo sheega waa la waayay. Ciisana way ka cabsadeen inay sheegaan. Mustafa Cagjar inuu la xisaabtamo gobolka City, uu la xisaabtamo dee isagay jirta, isagaa madaxweyne kaa soo maha. Budget buu bixiyaa. Budgetka uu siinayo gobolka City ama in la jaro oo gobollada loo wax ka faa'iidaysanaya in la siiyo.
Anu ma kaaga jawaaba, Axmed, oo jawaabtay kari waayeen ma kaaga jawaaba?
Ku soca.
Waxa weeyaan Cabdi Iley dabadii, Cabdi Iley siyaasi buu ahaa. Cabdi Iley dabadii Mustafa anaku noo shaqaynayay. Budgetkii dagaalka aan anaku ku faa'iidaysan lahayn, dhulka aad maanta beeraha arkaysid, horumarka arkaysid, warshadaha arkaysid, khayraadka aan ka beernay intaa Jabuuti oo magaalo oo afar goor leeg ayuu noo faa'iideeyey. Qarashkii halkaasuu gelinayey siduu wixii dhulkaa deganaa oo dhan anakuna aan usoo barakicino. Siyaasadii dagaalka halkaa uu gelinayey, dagaalkaasna Canfar baa ka faa'iidaysatay. Jawaabtu waa taas, anakuu noo shaqaynayay.
Kolkaa budgetka halkuu maraa? Budgetkan Somali State bixinayo ee la siinayo iyaga halkay geliyaan?
Mustafa waxa weeyaan annakay nala shaqaynaysay. Mustafa anakuu nala shaqaynayey, annaku siyaasad fiican oon maantida iyo masaakiinta kuwaas annaka noo dhiiban lama dagaaltami kari lahayn, ma barakicin lahayn. Markaas waa kaas de annaku intaasoo sannadood horumarkii uu dadkan waxaan gelin lahaa dagaalka annaka Canfarta u faa'iideyn lahaa buu geliyey. Jawaabtu waa taas.
Taas jawaab ma noqonayso. Hadday taas jawaab tahay, waxaa imanaysa budgetkii yaa budgetkan uu Mustafa bixiyo ee gobolka City la siiyo halkuu maraa baa la taagan yahay. Budget baa la raadinaya hadda ciddii cunaysa. Marayaalaha mid baa iska cuna iyo kani marxuumka ay yidhahdine, marxuumka ay yidhahdine, Ibraahim Cusmaan ay yidhahdeen.
Hadda dagaal baan ku jirnaa bay odhanayaan kuwa budgetka dagaalkaan gelinaa. Riyaale Xaamud waa kii Gadaameyti iyo Gadaameyti oo la qabsaday, waa kii maskiidka intuu istaagay iska soo sawiraya, ma taqaanid?
Hadda wuuba aamusaba, ma soo galo Facebook, ma soo galo.
TikTokna ma soo galo, budgetkii buu helay.
Magaaladii yaa la qabsaday, soolkii sawir iska soo qaadaya, waa been odhanayay iyo orada.
Budgetkii gobolka City buu hadda qaatay, hadda maba hadlayo.
Aye.
Rayaal Axmed oo Facebook jooga ma aragtay? Ma jiro, waayo budgetkii City isagaa cunay bay ka dhiganta. Mustafa Cagjarna qushigooduu leeyahay, qushigooda iyana waxba dhisan. Annaga maxaa naga galay? Ibraahim Cusmaan iyo waxa kala qaybsanaya Rayaal Axmed halkaa iyo gundhantada ha sitaan, qaarna Jabuuti ha u carar, meel bilaa hosbitaal, xabad hosbitaal waa hadda gobol dhan oon hosbitaal.
Maalinkii iyo electric mintiga Ethiopia ay xadhiga ka jaraysay maad arkayn? Ibraahim markuu suuqa joogo bunka meeshuu ka cabayay maanad arkayn? Meeshuu bunka ka cabay foolxuma tirideeda soo dhig balay waa arkaan, isma daawadaan baloo reerkan girgidihii hore dhexdeeda amarka Ilaah ee shicadda ee shica maalinkii u tegay girgidaha bis kaafteria unkan yaanin girgidihii bay ku jiraan iyagu qarni tuqrumo.
Kolka Ciise waa eedaysan yahay, waana doqonnimo weyn weeyaan magaalo yaroo maanta la hadhsado.
Haye, horta qofku wuxuu yahay hadduu ku faano maxay uga ooyaan maanta dhan oromadan hii, maanta dhan oromadan hii, huu. Maxaad uga ooyeysaan? Haddaan oromo ahay waa ahay, maxay igu celcelinaysaa marka? Waa ahay anaa ah kuna faana, maxaad kaga celcelishanaysaan?
Bal mayguna soo qaata.
Commentiga candhada la dhicina si toosa. Haddaad wax ka bedelan haysaan ka hadla, laakiin ku celcelina. Anaa xagga intaan soo fadhiistay dhehe.
Baciil bay sheegan lahaayeen.
Anaaba halkaa intaan soo fadhiistan iyagaa 90-ka curadkeyga weeyaan.
Oromada dowladda.
Girgiro waa Soomaaliya, idinkuna soo qorin adeer. Anugu waa ku qanacsannahay, waa ku faraxsannahay, kama oyno.
Oo gurguraad miyay
Taa waa ugu talagalnay badheedho, taa waa ugu talagalnay badheedho.
Gurguru inay Soomaalida ugu horeeyay inay yihiin walba uma hayaan.
Hay Dee maya, ana Soomaalida Ciise inaan ka galay rabeenoo tii markaan diidnay weeyaan.
Awoodi bila Ciise balaa Ilaahay Ilaahay nooma geeyo Ciise.
Caydu rakiis. Tii maadaamaan diidnay weeye.
Ku socotaana barnaamijkaan ku
Tii maadaamaan diidnay weeye waxay la ooyaan.
Eeg eeg, barnaamijkaan ku soconin ku socda maa naga dhaafa.
Warniyo waxaa ku weydiiya Axmed Bashiirow, maalintii dhoweeda ra'iisul wasaare Itoobiya ee madaxweynaha Soomaaliya ay isla joogeen, ra'iisul wasaaruhu uu diriiraya niyo fartuu dhulka ku fiiqay, ma ogsoon tahay? Si xuna u eegay madaxweynihii Soomaaliya.
Hay.
Videoga maad aragtay?
Ma arag anu.
Wallahi waa laga qaaday. Fartu intuu cadhooday ayuu fartana dhulka ku taagay oo indhaha xuna ku eegay madaxweynihii Soomaaliya.
Waa waama?
Maalintii dhoweeda calaamasaarka.
Ma Abiy baa ku eegay?
Haa wallahi.
Okay.
Haa wallahi.
Okay.
Maalintii dhawada caleemasaarka wuxuu ka yidhi baa la yidhi labadoodaba, aaway ballantii iyo baddii iyo aaway? Way is eegeena, way aamuseen baa la yidhi labadoodiba.
Okay.
Wallahi si xun buu Zainabe, si xun buu ula hadlay madaxweynihii Soomaaliya, wallahi indhuhu gubay.
Ma la soo dhigay cajadaaba? Yaa haya? Bal yaa noo soo sii daayay baasha madaysi?
Waa nin livekaad ka arkaysaa markii la duubaye uu salsalaami odagu markuu soo galay, ma garanaysaa?
Abiy markuu soo galaan maba arag be.
Maya, madaxweynaha markuu soo galay salsalaami.
Meel lagu Meel lagu sheergareey may jirtaa?
Maya, cajalada dhan baa de videoga dhan baa keenaysaa.
Maanta waxaa joogaa Rubio, wuxuu joogaa Addis Ababa joogaa maanta. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Maraykanku wuxuu joogaa.
Maxaa madaxweynihii Faransiiska imada Etoobiya ayuu ka duulaya. Kenya markuu yimaado Etoobiya imada, Etoobiya ka noqonaya, Jabuutina ma gaadhayo. Maxaa dhacay niyo?
Rubio maanta Addis Ababa joogaa maanta si fiican. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Siyum kana yidhaahdin yaa soo dhaweeyey aad iyo aad. Lama sheekaysan, laakiin kaamarada horteeda la isku salaamay, waana la noqday. Wax warbixina ma ayna siinin wariyaasha, laakiin war Shime gacanta soo taagtay. Shime minon kaate dhamo.
Waar soo taagan dashino, miskiin baa tahay.
እጅን አውጣ እስቲ። ምን አይነት ዛሬ ደግሞ ኢሳውን ነገ ኦጋዴን ትሆናለህ። እጅን አውጣ።
Afkii wadanigaa la galay, muudaan ka galo.
እጅን አውጣ አውጣ እጅን። ስለ ውጭ ጉዳይ ሚኒስተሩ ካወቅ አንድ ነገር haddaad wax ku haa.
አህመድ ትሰማኛለህ?
አዎ እሰማለሁ።
እኔ በአንተ ቤት ውስጥ ማውራት ስለማልችል መግባት አልፈልግም።
እንዴ ማን ነው የሚከለከለው? አንተ VIP ነው።
No, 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 no። ባለፈው አንተ እየሰማ ከቤት ውስጥ ሲጥሉኝ ዝም አልክ። እኔ አንተን እንደ ትልቅ
ሴቶች እንዴ ከሴቶች ጋር ትጣላችሁ መሰለኝ።
No, no, no። እኔ አንተን በደንብ ስማኝ ስማኝ፣ ነበርክ እንጂ እየሰማህ ነበረ። ዋ አልነበርኩም ትላለህ።
እኔ አልነበርኩም። እውነት አንተ ማን ነው ከለከለ?
አሕመደው እኔ እናንተ እንተዋወቃለን፣ አከብረሃለሁ። በሌላ ቦታ እንገናኝ። እኔ እዚህ ከጌጃ
ስለ ውጭ ጉዳይ ሚኒስተሩ አሁን ውጭ
እኔ ከጌጃ ጋር ማውራት አልፈልግም። ሲጀመር ጎብሰን ዋንኩ ሰላሜን አደር
ቆይ እስቲ ቆይ እኔና አንተ ነው
Guudkaan furan gaadhe waad iga badbaaday. Inamaan
ጌጃ አለ በዚህ ውስጥ እኔ ማውራት አልፈልግም።
soo furan lahaaba oo tuushime waad iga badbaaday.
ያ አሕመደው maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi ውጭ ጉዳይ ሚኒስተሩ የአሜሪካ ውጭ ጉዳይ ሚኒስተር ገባ፣ አዲስ አበባ ገባ።
ምን ሊፈልግ ምን ሊያደርግ?
ከመንግስት ጋር ልነጋገር ነው መቼም።
በምን ጉዳይ?
እኔ ስለ ባህሩ ይሆናል፣ ስለ ሌላው ይሆናል፣ ስለ ባህሩ ይሆናል መሰለኝ። ያ ስለ ባህር ብቻ ነው፣ ሌላ ነገር አይደለም።
ባህሩ እኮ አልቋል እኮ። ኤርትራ አሜሪካ ሄዶ ኤርትራን አነጋገራት። አሁን ደግሞ አብይን ሊያነጋግር ነው። በሆነ ጉዳይ ሊስማሙ ነው። ኢሳያስ አፈወርቂ ውጭ ጉዳይ ሚኒስተሩ ጋር ተገናኝቶ አሰብን ወደ ኢትዮጵያ እንዲመልስ ጦርነት ሳይፈጠር በፊት።
ኢሳያስ ይቀበላል እንደ ይሄ ነገር አይቀበልም እኮ እሱ።
No, no, no፣ አሜሪካ ውስጥ ስለገባ ለምን ባቡል መንደብን የሚቆጣጠር አንድ ሀያል ሀገር ያለ ኢትዮጵያ ብቻ ነው አለው።
ኢትዮጵያ ብቻ ነው። አዎ።
አዎ፣ ጅቡቲን አያምኗትም፣ ሶማሊያን አያምኗትም፣ ኤርትራም አቅም የላትም። ስለዛ ባቡል መንደብን መቆጣጠር የሚችል አንድ ሀያል ሀገር ኢትዮጵያ ነው። በአቅምም ቢሆን በውትድርናም ቢሆን በኢኮኖሚም ቢሆን። ስለዛ ኢሳያስ አፈወርቂ ጦርነት ሳይነሳ እርሶ እዚህ ቦታ ስለቆዩ ወደ አብይ ባህሩን እንድታስተላልፉ ሲሉ ትንሽ ተጋጭቶ ነው።
Okay፣ ሌላ ነገር አሁን Okay፣ ሌላ ነገር ልዛው ሌላ ነገር አንተ ጠይቃ አንተ የድሬዳዋ አካባቢ ስለሆንክ ብዙ ጉዳይ ታውቃለህ መሰለኝ። አሁን ሙስጠፋ አግጀር ባጀት ይሰጣል፣ ሸበሌ ባጀት ይሰጣል፣ ፋፈን ባጀት ይሰጣል፣ ሲቲ ባጀት ይሰጣል። እነኚህ ባጀቶች ስራ ላይ ይውላሉ። ስለ በኦጋዴን አካባቢ ጎዴ አካባቢ ምናምን ስራ ላይ ይውላሉ። ዩኒቨርሲቲ ይገባሉ፣ ይገነባሉ። ብዙ ነገሮች እያደረጉ ነው። ሲቲ እስካሁን አንድ ሆስፒታል የላትም። እንትን የላትም። እንትን ከተማ ደህና ከተማ የምንባል የላትም። ባጀቱ የት ነው የሚገባው? ቆይ እስኪ ሙስጠፋ አግጀር የሚሰጠው ሲቲ ባጀት የት ይገባል?
Horta ጥሩ ጥያቄ ነው የጠየከኝ። ከዚህ በፊትም እንደዚህ አይነት ቦታ አንስቼ ነበር ይህንን ጥያቄ። አጎቶቼ እነሱ እውነትህ ነው ሲቲን አያሳድጓትን ለምን እንደሆነ እኔ እንጃ፣ ጉዳዩን በጥልቀት ባላውቅም ድሬዳዋን ይመኩበታል። ሁሌ ባጀቱን ወደ ድሬዳዋ ነው የሚያዘውትሩት። አሁን መርማርሳ ብትሄድ
ድሬዳዋ ፌደራል ናት። ምን አገባ ስለ ድሬዳዋና አንተ ሲቲ?
No, ባጀቱን ወደዛ ነው የሚያዘወትሩት። ድሬዳዋ ደግሞ ፌዴራል ነች። ከተሞቻቸውን እንደ ሽኒሌ አይነት፣ እንደ የሻዓ አይነት፣ እንደ ቢኪ አይነት ያንን አሳድጎ እንደ ዋድረክቴ ጎደይ አካባቢ ምናምን ልማት እንዳለ
yaa cuna yaa cuna ukaad yaa cuna dee kolkaa ogle bajetku wuu ka badan yahay, wuu ka badan yahay, waxaan wuu ka badan yahay. Waa mise sano? 8 sano weeyaan. 8 sano wax quman maaha. Bajetkaa 8 sano waa la siiyaa. Okay, hal hosbitaal kuma aynan dhisan, iskuul un male, jaamicad male, high school male.
Waa ka kuu sheegay maas hadhagay fadhigun buu ku yidhi fadhigun.
ተበጫት ነው የሚቀሙት። መጫት ቃት bay ku cunaan.
እኮ።
No, በጫት
በጫት ቢበሉም በከረሜላም ቢበሉም isaga maxaa ka galay? Laakiin wuu qaajay araana tib buu kusoo xidhay be.
የት አስቀመጡት?
ጎብሰነይ ረብታይ ተይቴ በእናትሽ እኔና አንቺ እንተዋወቃለን። Horta Axmedow wax bajet oo ku baxay meesha way jirtay, laakiin maamulka meesha loo dhiibay calooshado shaqaystayaal bay wada noqdeen gowdhe. Waktigii Cabdi Iley baan xasuustaa. Cabdi Iley baa mar deegaanka Shiniile soo maray. Markaasuu Shiniile magaceedu aad bay u weyn tahay, Jigjigana way ka fac weyn tahay magac ahaan, city ahaan. Markaasuu yimidoo wuxuu arkay meel iska dhimatay oo dee laba buul oo keliya ka dhisan tahay. Markaasuu yidhi, "De Shiniilada la sheega mee?" buu yidhi. "Waa tanaad dhex joogtaa," lagu yidhi.
የት አለ ቢሪ ባጀቱ እስከ ዛሬ ያወጣ ነው? አንድ ደህና ቤት፣ አንድ ደህና ቤት ይጥፋ።
ለምን አይሉም? የት አለ ባጀቱ?
የት አለ እኮ፣ አንድ ደህና ቤት ይጥፋ ከዚህ ውስጥ።
ሙስጠፋ ገና አላለም ሙስጠፋ፣ ገና ገና።
ስማኝ፣ አሁን ሙስጠፌ ከመጣ በኋላ እኔ ሽኒሌ ባለፈው አመት ሄጃለሁ። እውነት ልንገርህ ወላሂ ሽኒሌ እያደገች ነው፣ ግን 50 ዓመት በኋላ ነው የምታድገው። ጀምራለች ለማደግ፣ እየሞከረች ነው ባለዳማ እየሞከረች ነው።
የሞከረች ነው።
እየሞከረች ነው ለማደግ። ነገር ግን ቀጥል እስቲ ጥያቄን።
Okay, አይሺ።
Wallaahi noo macneeyada lama fahmine kol hanu yar macne. Horta Shime waa qof fiican, runtuuna ka hadla wallaahida.
Fasax gobsan.
Qofku waa run, waa la isdaafacaa, laakiin haddana runta meesha jirta waa un la bayaamiyaa. Markii u horeysay siyaasad kalea laga hadlayay. Waxaan doonaya dadka hoosta jooga inoo macneeyo maadaama laysoo qoray. Markii u horeysay wuxuu ka hadlayay siyaasadda Etoobiya, calashaan wuxuu yidhi badda Asmara inay Baabilmadabka Etoobiya la aaminayaa more than Soomaalida iyo Carabahan kale. Marka maadaama Etoobiya la aaminayo, laga aaminayo, laga soo dhaweysanayo dadyowga kale, waa qasab in Eritrea iyo Etoobiya la heshiisiiyo oo Maraykankaa dhex galay. Soo saa ma ahayn?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankaa dhex galay. Marka arrimahaasaa socda. Marka annaga bad baa noo soo socota, waaba alxamdulilah. Marka horta Etoobiyaanaan nahay. Kasoo noqota kale Shinili arrimahana si fiican buu uga jawaabo. Wuxuu yidhi calooshoodu shaqaystayaal baa badana xaggaa laga soo magacaaba, wax horumara kamayna sameynin. Laakiin way isku dayaan buuri. Hadday horumarka qaaday, siiba meeshaa magaca weyne 50-ka sano iyo inka badan jirtay, ka magac badan deegaamada qaarkooda.
Cabdiiley baa tegey.
Shiniila.
Anaa kuu saxay, Cabdiiley baa
Haa, Cabdiile baa tegay. Xabadaa sii dhamaystir.
Cabdiiley baa tegey, berigii uu xukumay meesha Shinile.